Sano midkii jiray,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray, bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, waa saaxiibkiin Sayid Cali oo idin dhahaya waa mar kale iyo barnaamijkeeni Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaanu kusoo qaadanaa 24kii saaca lasoo dhaafay, 48dii saaca lasoo dhaafay, hadba xilligii aanu hawada ku kulanna innaga oo isweydaarsana waxbihii ugu dambeeyey ee teknolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga laysla dhex marayo iyo xuraanta iyo xaalka guud ee cryptoba waa side, iyo in aanu isweydaarsano su-aalaha kala duwan ee cryptocurrency-ga intii asxaabta muuqaalka inta uu live-ka u yahay uu nasiibka u yeelata. Waxaana leeyahay asxaabta in inta uu live ku yahay like dhaha, asxaabteena la wadaaga, asxaabta kale ee dhinaca Anchor FM iyo Spotify nagala socota iyo Apple Podcastina waxaan leeyahay rate wanaagsan noo siiya oo xidigaha shanta xidig noogu qabta Spotify iyo dhinaca Apple Podcast si ay asxaab fara badani ay u gaarto. Waana noo soo diri kartaan fariimihiina inaga oo hadba u samayn doona in aanu tixgelin siino hadba rugan celinta iyo natiijooyinka aanu kala kulanno asxaabteena dhinaca Crypto Somali TV nagala socota. Inta muuqaalku live yahay, waxalaala wixii crypto iyo su-aalaheeda ku saabsan waad nala soo wadaagi karaysaan. Qodobo kala duwan ayaana jecelahay inaan kusoo qaato oo ay kamid tahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiyare saad caawa fiid hora la iskeenay. Waxaanu filinaynaa bal internet bandwidthka in dhinaca gamingka uu wax ka bedelaya in kale, sababto online gamingka ayaa soo badanaya maadaama dadkii guryaha la yiri ha lagu xanibnaado. Taasina waxay cilad ku noqon doontaa internet bandwidthka dunida oo hadba waxay ku xiran tahay areada aad ku nooshahay sida ay tahay. Balse colays ayaanu ka dareemayna baryahan. Maantase waxaanu dareemaynaa in Crypto Somali TV studioheedii aanu live ka nahay, isla markaana asxaabtu waxaa laalo iyo muuqaalo qurux badan oo su-aalah iyo wixii kale ay ku saabsanba aanu kala kulmi doono, waan arki doonaa sida ay noqon doonto. Aad aad umahadsan tahay, Cabdiyare. Qodobo kala duwan ayaana jecel aan kusoo qaato ay kamid tahay golden crosskan ama isdhaafka dahabiga waxaa loo yaqaano ama isdhaafka geerida, midba hadba sidii lagu tilmaamaba laba qaab oo kala duwan ayaa loo fiiriyaa, candle kala duwanna waa loo kala eegaa. Hadba waxay ku xiran tahay qofka iyo policygiisa iyo hadafka uu ka gaaro. Laakiin isdhaafka geerida loo tilmaamo isaguna ku daba xiga isdhaafka dahabiga dhinaca Bitcoin-ka marka loo fiiriyo garaafka, marka ay noqoto in la yiraahdo 50ka maalin iyo shanta 200 oo maalmood dhaqdhaqaaqyadoodu marka ay garaaf ahaan isdhaafaan, waxaa dhaca waxyaaba aad u fara badan oo taariikhi ah. Waxaana jecelahay maanta saacada ka hor ayuu garaafkii isdhaafay oo labadii kii 50ka maalmood ahaa iyo kii 200 ee maalmood ahaana ay isdhaafeen, iyadoo loo tilmaamayo isdhaafkii geerida inuu yahay kani. Laakiin maxaa isaga naftigiisa ay crypto taariikh ahaan taqaanay iyo maxaa lagala kulmi karaa, maxaase la rajay karaa, ayaan jecelahay inaan idinkula wadaago. Dhanka kale, sida aydun muuqaalka shaashada hortiina ka arkaysaan, waxaanu arkaynaa agaasimaha companyga IOHK oo tilmaamay applicationkan cusub ee la yiraahdo ama softwarekan Ouroboros Hydra, oo isagu ah xaraf technology xeray bixin ahaantiisa kasoo jeeda dhinacani Greega. Aad ka dareemi karaysa haddana Hydra inuu noqon doono mid aada u sareeya scalabilitygiisa iyo xawaarihiisa ama transactionada kori doona daqiiqad walba, qaabka uu Ouroboros blockchain-ka protocolka la yirahdo Cardano blockchain uu ku shaqeyn doono, oo iyaduna update uu kasoo socda, islamarkaana mustaqbalka loo hanweyn yahay. Waxaanu arkaynay 24kii saac ee lasoo dhaafay in cerka uu isku soo hareeray coinkan in la yidhahdo BAT ama Basic Attention Token, kadib markii ay sheegeen in ay dhisi doonaan page cusub oo interaction ku sameynaya ama la ficilgeli karaya dhammaan dadka dunida ku nool ee isticmaala exchangiga weyn ee Binance, islamarkaana qofku isaga oon sameynin login iyo log out midnaba, page uu furay oo qura marka uu isticmaalayo browserkan xawaarihiisu sareeyo, aaminkan ah 100% ee la yihahdo Brave browser, Marka qofku uu isticmaalayo inuu la ficil geli karayo, taasi oo keentay maadaama premiumka ku dhawaad 11 milyan oo macaamiil daily rigly ah oo Crypto Somali TV bay ka mid tahay ay isticmaalaan. Dhanka kale, sidaanu la soconno, directorka weyn exchange-ga Binance ayaa isaguna waxa uu taagan yahay CZ. Waxaa laga yaabaa haddii blockchain-ka ama lacagahan cryptocurrency-ga, gaar ahaan Bitcoin, market capkiisu uu gaaro ama crypto market capkeedu gaaro 2 trilyan oo qura, Bitcoin 100,000 madaxa ayuu ka jarayaa, maadaama lacagta lasoo daabacoyo. Odaygu waxa uu taagan yahay CZ, annaga 2 trilyan ee dhinaceena ha loo soo tuuro si 100,000 aan calaa xabad Bitcoin u siino. Laakiin xisaab fara badan ayaa ka sokaysa ayaan leenahay. Intaasi qodobadaasi qodobo kale ayaana jeclahay inaan kusoo qaato. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag inta muuqaalku uu live yahay. Wax alaala wixii su-aalaha ay ku saabsan technolojiyadani crypto currency-ga iyo blockchain-kana waad nala soo wadaagi karaysaa. Waxaanu eegaynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay xaalka crypto siduu buu ahay, coinankee lays dhihi karaa cerka ayay isku shareereen iyo kuwee maanta asxaabtii darsatay ay faa-iiday. Waxaa kamid ah coinankan waaweyn markaanu fiirino, VJ oo kale, waxaanu arkaynaa in 4% cerka uu isku soo shareeray. Ethereum Classic isagu naftigiisu 3.33, Energy isagu naftigiisu 3%, Rent 2%. Yaa kaloo coinanka waaweyn? Crypto.com isagu naftigiisu 2%, Icon Engine 1%. Weli Basic Attention Token waxaad moodaa inuu cerka isku shareerayo, 9 centi ayuu kasoo cararay, kadibna waxaanu arkaynaa ilaa iyo 15 centi iminka la kala siisanayo. 1.44%, Maker 200 iyo xooga 1%, Neo muxuma. Waxaad moodaa waxoogaa madax qaadku inuu cryptooyinka oo dhan ku jiro, iyadoo aan arkayn in Bitcoin xitaa uu kamid yahay madax qaadka oo 99 ilaa 1% aanu dareemayno in uu madaxa kor usoo qaaday. Waxaana dhihi lahaa asxaabta kale, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Ababa, waxay noqonaysaa in aan idin soo raro, iga raali noqda, inaan idin soo raro shaashadda oo balaa saaxiibkay Maxamed Cabdi oo mar hore igu dambeysay. War Maxamedow, war Maxamedow, ma la nool yahay? COVID-19 ma laga nabadgalay? Ilaahay naga ilaaliye. Waan rumaysan lahay habeen walba kowdaada ciwaanka Binance haddii aan ku xirto dhib miya ka imaan karaya ustaad? Blockfolio ha ku xiran, maxaa la yihahda, Cabdidaahir, waxba isaga xirin ciwaankaada weliga qolo ha ku xirin, sababtoo IP-ga aad siinaysid ma fiicno oo aaminka passwordka aad geli doontid lama yaqaano inay ka reeban doonaan. Inkastoo haddana aad isticmaasho, maxaa la yihahdaa, Google Authenticatorka, laakiin dhinaca ammaan ahaanta maila fiicno. Portfoliohaada signalka suuqa caadiga ku xisaabso, ama waxaad sameysaa oo qura add transaction dheh. Maalintii waxaad tagtaa Binance oo kale, waxaad fiirisaa historyga transactionada, saacaddii iyo qiimaha waxay kugu fadhida soo qaado, add transaction portfolioda dheh, buuxi oo waxaad ku buuxisaa wax allaala intii ay kugu fadhida lacagtaas aad rabto in signalkeeda waqti hore aad ogaato waxaa kaa dhacay ama waxaa kugu soo kordhay ama waxaa kaa dhinmay. Laakiin transactionkaas formka markaad buuxiso, lacagtay kugu fadhiday, saacaddaa gaday, exchangiga ka, waxaasoo dhan marka aad ku buuxsato adoon uu ciwaankaadii runtahay ku xirin, waxay kusii karaysaa accurate ama isu celcelin sax ah, wixii faa-iido ku ah iyo wixii khasaare ku ah. Sidaas ayaan isleeyahay. Maxamedo, war Maxamed Cabdi oo xaggay ku dambaysanay waa lagu waaye, muddo isugu keen dambeysay. Waxaan isleeyahay bal aanu ku horumarno hadde Hadra maa la yihahdaa. Sheekadan waa igu adag tahay, xuruuftan Greega ee nimankani Cardano oo magacyo cajiiba leh oo ay kamid tahay Ouroboros iyo Shali iyo maxaa kale leeyihiin, magacyo aad u fara badan ay leeyihiin softwareadooda loo bixiyo. Company sidaanu arkayno, madaxan ayaa companyga IOHK iyagu ah companyga dhinaca developmentiga ama codeka ama ka shaqeeya in Cardano blockchainkiisa la qoro, islamarkaana soo sheegaya, islamarkaana soo daabacay warqada aada u fara badan oo scientific sentence computer science ah, islamarkaana caddayn karaya in Ouroboros Hydra protocolkan la yidhaahdo 100% uu xawaarihiisu aada u sarreeyo. Sababta ay u leeyihiinna waxaa kamid ah waxa uu.
Ouroboros Hydra uu leeyahay awood ah in protocolku uu generate gareeyo 10 madax. 10 allaala madax walba oo blocka Ouroboros uu leeyahana waxa uu helayaa waxaan loo yaqaano 10 madax ama headka transactionka, oo head blocka la yirahdo ama madaxa koowaad ee blocka ee transaction ID-ga blocka oo dhan ku siman yahay. Mid weliba ee transaction ah head 10 xaba ayay qaadi kartaa, oo keenaya in 10 kuna ay qaadi karayaan boqolaal kale. Taasina waxa ay hoos u dhigi doontaa, islamarkaana ay generate ku sameynaysaa in fee-ga Cardano blockchainkiisa uu aada u yaraado, islamarkaana ay noqoto layerada la dul dhigi karayo Ouroboros protocolku uu xawaarihiisu aada u sareeyo, gaar ahaan Ouroboros Hydraha oo isagoo ah software cusub oo ama research cusub oo Cardano blockchainkiisa iyo companygan IOHK iyagoo iska kaashanaya ay soo saareen. Waxaana iyada naftigeedu aan ciyaar mudnayn marka laga tago in xawaaraha iyo in uu kordhinayo protocolkani. Waxaa kaalin weyn ka qaatay researchkiisa iyo baaritaankiisaba, kaalin weynna ka qaatay companygan ama hay-ado kala duwan oo Midowda Yurub ah, islamarkaana si aada uga soo shaqeeyay in Hydra solutionkiisu uu sareeyo. Islamarkaana qolooyinkan la yihahdo Crossrail International Research Officeka ayaa iyagu muddo 5 sana ah ku dhawaad kasoo waday hawshani, oo doonayay hadba in ay kala shaqeeyaan sidii crypto loo heli lahaa, crypto blockchainkeedu xawaaraheedu sareeyo, islamarkaana qaadi karaysa in daqiiqadiiba ay gaarto dhowr milyan oo transaction inay awoodo in la duldhigo protocolka. Waxayna tan kaalin weyn ka qaadan doontaa mustaqbalka fog in Cardano blockchain aan looga cabsi qabin. Ilaah ayaa garan doona suuqa marka ay waxaana yimaadin. Sheekadu waxa waaye jarjarid dabka saaran waayo, laakiin marka la isku dardaro oo suuqa la keeno, raashinka marka la karinayo waa lagu qurxi karaa, marka miiska in la saaro inta uu karsaneen lagu sharaxo maanta dhan waxay kala qabanayaan iyo waxay wax tarayaan, laakiin marka la isku daro oo lasoo dejiyo ayaa loo baahaya in la dhadhamiyo. Dhadhanku waxau imaan doonaa Hydra ama Ouroboros Hydraha marka uu yimaado blockchainka guud ee Cardano blockchain, isla markaana aanu aragno heerarkani ama madaxyadani inay qaadi karayaan su-aalo caynkaas ah iyo inka badan iyo scalability-ga. Hadda scientific ahaan dhinaca computer science-ka aamin ayaa looga qabaa, maadaama madax walba uu generate garayn karo 10 10,000 oo kumanaan transaction ay dul fadhiisan karto, taasi oo ka dhigi karta waxa la baahinayo inay bataan, waxa la heli karayana ay bataan, xawaarahuna uu sareeyo, qiimuhuna uu yaraado, maadaama dadku aysan ayagu naftigoodu ama qolooyinkan dhinaca protocolka markay noqoto Ouroboroska consensus mechanismkiisa ah stakingka, stake headeradu in ama stake pooladu aysan dhihi karaynin candidateyada head candidate-ka kan ah ama uu ololeyaha doonaya ama blocka soo socda inuu soo saaro uusan main block awatole uusan kasoo xulan karaynin inuu yidhahdo transactionkan ayaa fee fiican, tan ayaa fee badan, oo sida hadda Bitcoin protocolka oo kale main poolka guud ee blockchainka marka nodekaadu uu baahiyo transactionka oo ay tagto main poolka, sida minersku ay ka soo kala xulanayaan oo ay dhahayaan tan ayaa noo transaction badan, tan ayaa noo sentiyo badan, tan. Taasna kalifayso dadku iyagu naftigoodu in ay isku dayaan in ay si transactionkooda waqti hore minersku ay u qaadaan oo main poolka looga qaado in fee badan ay bixiyaan. Laakiin tan oo kale waxay keenaysaa in minersku ama qolooyinkii stakingka, maadaama qaabkaas oo kale iyagu naftigooda ay u shaqeynayaan oo block header wax la yihahdo ay leeyihin iyo candidate Ouroboroskooda, ay kalifi karayso in candidateyadu nooc alaalo noocay doontaa transactionku aysan kaga tegi doonin main poolka, oo noqon karta arrin aada u wanaagsan. Waana arki doonaa wixii kale ay kasoo baxaan, laakiin waa scaling aada u wanaagsan oo mustaqbalka wax badan laga sugi doono. Waana arki doonaa sida uu xaalkeedu noqon doono. Dhanka kale, sidaanu la soconno, waxaa maanta 24-kii saac ee lasoo dhaafay ceerka isku shareeray coinkani la yiraahdo Basic Attention Token, oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay aada usoo qaaliyoobay. Sababtana waxay ahayd oo qura in aanu arkaynay in Brave browser softwarekani la yiraahdo, oo isagu dhinaca cryptana ah browser ahaane maadadani Chromiumka la yiraahdo ay ku dhisan tahay ama Chromeka, oo isagu ah sida Google Chromeka oo kale, laakiin ka xawaaro iyo ammaan fiican, sababtoo ah Google isticmaalkiisu aada ayuu halis badan tahay marka ay noqoto qaab allaala qaabkaad u isticmaalaysid. Haddii kalena waxay kugu noqonaya qura adigu iyo hay-adaha nabad sugidda iyo qolooyinka tuugada iyo hackerska iyo Trojan iyo 70 baab ayaa albaabadaada taagan markaad isticmaalaysid Google Chromeka. Laakiin marka aad isticmaalaysid Brave browser, ammaankii aada ayuu u sugan yahay oo waxaan lagaa qaadi karin haddii aan led fingerprint, haddii trojan lagugu soo dayn lahay, haddii linki qaldan lagugu soo dayn lahay, haddii xayisiin taleefonkaada iyo baterigaadaba dhaadhic hore u dhaadhici lahayd oo internetkaadii liqi lahayd oo daatooyin aad u fara badan kaa cunayso. Sababta marka aad Google wax ka fiirsanaysid, hadda asxaabta Soomaaliya joogta waxaan dhihi bal waxaydun fiirisaan in Google Chromekiina iyo Brave browserkiina aad isu fiirisaan. Maalin waxaad isticmaashaa Google Chromekaaga oo maalin oo dhan ah, bateriga iyo waqtiga u qabo. Waxaad maalin kalena isticmaashaa iyo daatadaada naftigeeda qaba isticmaalkeeda, si aad u ogaato kala duwanaanshaha. Waxayna kuu keeni karaysaa in farqi aada u weyn aada dareento dhinaca daata isticmaalka, sababtoo malaayiin xayisiin ayaa kugu soo furmaysa. Xayisiintaasi waxay qaadanaysaa internetka speedkaadii, daatadaadii waxbay ka liqaysaa, bateriga telefonkaadii waxbay ka liqaysaa, ammaankaadii waxbay u dhimaysaa. Waxaa laga yaabaa xayisiin trojan inay tahay oo telefonkaada ku dhex ordaysa. Intaasoo dhibaata ayaa kala kulmaysaa Googleka markaad isticmaalaysa. Lakiin markaad Brave isticmaalaysid, saddex shay oo nolosha ugu muhiimsan ayaa ka mid ah oo adiga shaksiyadaada faa'iido ku ah, adigoon wax kale u baahnayn. Waxaa ka mid ah kow, in ammaankii shaksiyadaadu uu sugnaado, oo ah in xayisiin qaldan aysan ama wax alaala wax aadan adigu naftaadaba aadan diyaar u ahayn aad kala kulanto telefonkaaga. Oo kow maxaa waay? Xayisiinta waxa uu leeyahay tab la iskaga xiro oo aad u dhihi karto si Basic Attention Token BAT-ka aad u hesho. Waxaad samayn kartaa in xayisiinta aad furato oo xayisiinta aad daawato oo ay kula soo wadaagaan, ay ku dhahaan xayisiinta fiiri. Laakiin xayisiinta fiiri lagu dhahayo maaha xitaa mid xogtaadii in la qaaday, laga soo gaday macaamiisha oo dadka xayisiinta loo qabanaya la yidhi intaasoo trillion oo macaamiil aan haynaa. Laakiin waxa waaye protocol ama qaab dowladeed ku dhisan computerkaada oo qura in xogtu aysan dhaafin, oo Brave companygu uusan shaqo ku lahayn xogta tale computerkaada. Browserkaada isticmaalaysa ayaana generate garaynaya oo soo ogaan karaya asigoo aan xogta companyga u gudbin in xaysiin uu kuusoo bandhigo. Taasina waxay ka mid tahay technolojiyooyinka cusub ee dhinaca cryptada kusoo kordhay, gaar ahaan browserkan Brave browser la yihahdo. Aad ayuu u ammaan badan yahay. Basic Attention Token la yihahdo ama coin aan dhihin matalad la yidhaahdo BAT ayuu leeyahay oo dhinaca cryptada aanu ka aragnay inta badan, isla markaana coinanka sanadkan 2020-ka aanu ku hanweynahay isaga naftigiisu inuu kamid yahay in guulo waaweyn aanu ka gaarno. Aan dareemi karayno in xitaa ku dhawaaqida ay ku dhawaaqeen inay dhisi doonaan wedge ama albaab kuu fududayn kara oo sida extension loo soo dejisan karaya ayaan filayaa. Haddaad samaysato, keeni karaysa in exchangiga Binance aad isticmaali karayso adigoo login iyo log out waxba aanan dhihin, isla markaana ammaankaaduna uu aada u sarreeyo. Inkastoo laysdhihi karayo qaybtaas weli waxaad moodaa in marka policyga guud ee crypto loo fiiriyo aysan wax weyn ahayn, laakiin haddana coinku kaalin weyn ayuu ka qaatay. Softwareadooda iyo integrationada kala duwan ee dunida ay la gelayaanna waa uu soo kordhay. Waxaanu ogeyn teleefonadan companygan HTC uu soo saaray ee dhinaca blockchainka oo qura applicationadooda uu ku samaysan yahay. Waxaa ku yimaada oo original ahaan operating systemka Android-ka ah ee saaran ee Exoduska wallet, telefonka Exodus la yiraahdo uu soo saara, waxay ahayd in la yidhaahdo Brave browser ayaa kaalin weyn ka qaadanaya, oo taasina wax badan ayay soo kordhi doontaa. Malaayiin ayaana isticmaala oo waxaa soo kordhaya isticmaalka guud ee coinkani Brave browser. Isaga naftigiisu waana soo dejisan kartaan. Muuqaalka iminka aad daawanayso hoostiisa waxaa yaalo linki ku geynayo Brave browser, isla markaana ama telefoon ahaan aad uga soo download garaysan karto ama mobile ahaan aan iraahdo computer ahaanba aad uga soo download garaysan karto. Waxayna kaalin weyn ka qaadan karaysaa xitaa dad fara badan oo asxaabta Crypto Somali TV ah aad ayay nooga saacidaan, oo waxaanu ka dareynaa in saacidaadooda ay na soo gaarto, oo asxaab fara badanina aan aada uga mahad celinayo sida Crypto Somali TV ay Brave browserka ay u isticmaalaan, ay nooga saacidaan. Saaxiibkay mahadsanid Maxamuud Jaamac, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw. Waan arki doonaa wixii su-aal ah waad ila soo wadaagi kartaan inta uu muuqaalku live yahay, idinkuna waad sii wadaagi karaysaan sheekooyinka. Waxaana dareemaynaa marka Bitcoin-ka in aanu soo noqono oo aanu firino garaafyadani aan idinla wadaagayay ee aanu tagnay. Bal Waxaad arkaysaan iminka waa Brave browser xaysiin Amazon dukaan coupon ayay igu soo bandhigayaan. Sano ayuu dhinaca windowga u yimaadaa, qaybtan hoose ayuu imaanayaa. Inta browserkan aad ama muuqaalkan haddaad arkaysaan oo dhan wax xaysiina ma laha, laakiin xaysiinta furan waa halkan inay iiga timaado oo iisoo bandhigtaa wixii uu telefon uu xoog ah oo computerkayga ay ka aruursa. Waa mahadsantihiin. Minka asxaabtayda ayaan la ficil galoyaa. Waxaanu dareemaynaa in iminka Bitcoin-ka isdhaafkii dhimashada ayay u tilmaamaan garaafyadu, oo saddex laba garaaf oo waxaa jirto aada u qaali ah oo la yidhaahdo golden cross iyo dead crosska, ama isdhaafkii dahabiga ahaa oo kan oo kale ahay oo dhinacan si dahabi ah u dhacay, iyo isagoo naftigiisa oo haddana halkani ku dhacay dhinacii dhimashada. Halkan waxaad moodaa haddana ma wuxuu noo noqonayaa dhinacii dhimashada in uu isu kay dhaafo oo 250, aan dhaho 50-ka maalmood, dhaqdhaqaaqa 50-kan maalmood iyo dhaqdhaqaaqan 200 ee maalmood ee meel hore ee fog ka timid oo marba dhinac qabata, waxa ayna tustaa isdhaafkooda. Halkan oo kale waxay noo ahayd golden crosska dahabiga ahay, oo waxaanu arkaynaa marka uu isdhaafay cerka ayaanu dabada qabanay, laakiin iyada naftigeedu dead cross ayaa loo tilmaamayay, laakiin waa ay isbedeshaa, marba nooc ayayna noqotaa, waa ayna wejiyo kala duwan tahay. Laakiin waxaanu dareemaynaa 50-ka maalmood iyo 200 ee maalmood ee moving averagekan signalkan la yiraahdo marka uu isdhaafo, waxaa yimaada su-aalo aada u fara badan oo ah: macerkaan qabanay, caafimaad ma jiro oo waxaa waaye waxaanu sugnaa in aanu dhulka galno, mise waxaanu sugnaa in la yiraahdo cerkaanu galnay? Waxaana mar walba dib loo eegaa marka ay xaalku sidaas noqoto, maadaama uu suuqu lahaan karaynin accuracy ah wax la dhihi karayo ama waxaanu qaban doonaa 7000 iyo jajab ama waxaanu qaban doonaa 5000. Dad fara badanba babad kala duwan ayay taagan yihiin. Dadka qaar waxay taagan yihiin dead crosskan oo kale marka uu dhaco laga yaabe in ceer isku shareeridna ay timaado, oo total ahaan la dhihi karayo waxyaaba qaar Bitcoinku inuu kor u kaco ayuu hoos usoo degi karaya, oo iyada naftigoodu dead crosska loo tilmaamo madax qaadka iyo hoos usoo dhaca deg deg ah. Waxaana kamid ah maalmo hore oo kale waxaanu ogeyn oo kale marka si taarikh ahaan loo fiiriyo, xiliyo waxaa jiray bishii aanu soo dhaafaynay oo kale in xilli Bitcoin-ka uu dead cross isaga oo joogo ay China tilmaameen in ay dhaheen markii crypto ay dhahayeen momentum wanaagsan ay leedahay, saan waaye, mustaqbal ay leedahay. Pumpkii dhinaca Chinaha waxaanu ogeyn maalin qura 48% in cerka uu isku shareero saacado gudahood, oo 7500 iyo 200 areadeeda isagoo ah in 10,000 uu qabtay. Waana areadan ayadoo dead la oranayay oo la tagnay dhimashay ahayd, waataanu cerka isku sii sharana, laakiin howlo kale iyadoo naftigeedu kaalin weyn ayay ka qaadataa. Laakiin waxaa iyana jira sidoo kale March 2018-kii naftigeedu suuqu in mar uu sidaas oo kale cerka u galay. Ilaah ayaa og. Dad fara badan waxay taagan yihiin waa cer u shareer ama cer kasoo shareer, labaduba oo iyada naftigeedu kaalimo kala duwan noqon karaysa, oo May 2019-kii naftigeedu aanu arki karayno areadan oo kale away area ay noo soo qaaday. Tan waxoogaa cer shareer noo heshay, mid kale ayaanu jirto oo tan oo kale ayana ah May aanu dareemi karayno in ay cerka ay noo soo qaadi rabtay oo dhulka aanu la soo galnay. Laakiin Ilaah ayaa garan doona sell offku in uu noo kalifi karo pumpka inaan 10,000 gaarno iyo in aanu gaari kari weyno. Laakiin golden crosskan oo kale marka uu yimaado suuqu waxa uu yeeshaa mustaqbal in uu meel u go-aamiyo. Go-aanka muddada dheer aada ayay u wanaagsan tahay in intan oo kale signaladu ay sidan isu soo dhaafaan, oo mustaqbal aada u dheer ayaa soo fogaanaya ama soo bixi karaya. Laakiin mararka qaar waxaanu la kulmi karaynaa in la yiraahdo waxaa loo yaabaa inaanu usoo noqono 4800 ama 5500, siba 5500 in loo soo noqdona waa macquul, ama in 7200 la jaro oo 8000 iyo jajabna aanu aragno. Hadda waxa aanu sugno oo qura waxay tahay laba shay: in aanu pump ka dhigno ina dump ka dhigno, oo labaduba noo kala fudud, oo sida uu ninkani tilmaamayo oo kale oo aan soo dump garayno golden crosska, pump crosskana aanu kana uu ahay golden crosska uu taagan yahay waanu soo dump garayno oo hoos aan usoo rarnay. Dead crosskana waa in aanu kor u rarnaa oo haddana lacagta kor ugu faraqnaa. Ilahay ayaa garan doona natiijadu waxa ay noqon doonto. Dhanka kale, sidaanu la soconay, iyadoo daabicidda lacagaha dunida oo dhani ay socoto, isla markaana Qoloba qolada kale ay isha ku godayso, iyadoo bangigu dhexe uu taagan yahay qoladaas meeqay soo daabaceen, annagana intoo kale aanu ku darno. Ayaa waxaanu dareemaynaa ninkani madaxda ka exchangigan weyn ee Binance inuu taagan yahay haddii crypto 2 trillion market capkeedu galo, Bitcoin 100,000 waxba u tuugi maayo, maadaama hadda in trillion la daabaco dhinaca dunida ay ka fududaanayso oo carabku uu ogolaanayo qabsashada ah dadku inay ogolaadaan in trillion la daabaco. Waxay noqonaysaa in la yiraahdo waxa waaye aada u fududaan karaysaa in 2 trillion aanu helno, isla markaana aanu cerka isku shareerno. Saaxiibkay Cabdifataax Axmed, Fed will bring 6 trillion out of nothing, crypto wax saameyna may ku yeelanaysaa, ustaad? Waa ay ku yeelana, Cabdifataax Axmed, haddii 6 trillion. Sheekada waxaa waa horta su-aashii, su-aal cusubna waa ay soo kororto oo guddiga federaalka dad fara badan ay weydiinay oo taageen: canshuurta maxaa noo laga qaadaya haddiiba lacag ay ku aadaba in thin air laga soo daabaca ama aan out of nothingkaas ay mashinka haddii daabacadda loo qabanayo ay noqonayso? Maxaa loo dhahay lacagta canshuura ka dambeyso? Dadka canshuurta ay soo celiyaana federaalku dib qarannimada iyo hawsha ay ugu socotaa. Maxaa noolagu adkeeyaba? Laakiin lacagtani boqolkiiba jajab waa naga soo gaaray, waxayna nooga soo gaaraysaa exchangeyadan dhinaca leverageka ama isticmaalo oo kale, sida BitMEX oo kale. Hain waa nin weyn oo bankiyo fara badan oo waddanka Maraykanka kasoo shaqeeyay, ilaa iminkana dabada kuleh kulana jiro. Laakiin weli exchangeada derivativeka kan xaytaa naftigiisa aad iminka aad un arkaysaan CZ-ga, isaga naftigiisu derivative qayb la yiraahda ayay samaysteen oo dhinaca qamaarka aadun aragtaan, oo markaa exchangiga Binance aad gashaan qaybta futureska iyo marginka, margin traderadaas lacag ayaa tagta caadi ah oo lacagtan oo kale ah oo tradera caadi ah ayaa imaada oo qolooyinkan institutional investorska loo yaqaano. Lacagahanne dowladuhu waxa ay bankiyada iyo kambaniyada kaga gadanayaan deymahoodii iyo waxaan ay bixin layihiin ee debtka ku ah ayay taagan tahay, waanu idinkaga gadanaynaa. Laakiin bangiyadu ayagu naftigoodu ma jecla debtkaasi, waxay ka jecel yihiin in lacagtaas intaas laga bixiyo, waxay ka jecel yihiin tan inay ayada soo marto. 1 bilyan ayaan filayaa miya ku dhawaad ayaa asbuucii ka badan loo qorsheeyay in suuqa lasoo geliya, ama 7 trilyan bilyan miya lacag ku dhow oo b ah ayaan jeclaa. Marka lacagahaas oo dhan haddii 6 trilyan iminka, Cabdifataax, way soo daabacaan, ugu yaraan milyan waa naga soo gaaraya. Xataa hadday milyan naga soo gaarin, xoogaa adi boqolaal kuna waa naga soo imaanay. Markay nooga timaado annaga garab ay noo taha. Asiga ninkan hadda qaabka uu xisaabayo kale le waa CZ-ga, wuxuu taagaya maadaama hadda 60 trilyan, 2 trilyan bis haddii crypto lagu soo shubo, caawa Bitcoin waxaan arki karaynaa in 100,000 la kala siisan karaayo. Sababtuna waxay noqonaysaa oo qora supplyga dollarku hadduu soo kordho, ilaa annaga supplygeenu waa cadi, waa 21 milyan. Qof soo daabacayso federaalna ma joogto. Consensus mechanismku ku shaqeeya Bitcoin protocolkana kama mid ahaba in meelay ku qorantaana male. Xitaa Bitcoin Core marka aad tagto ama codeka aad GitHub repositoryga tagto oo aad software kasoo download garayso oo application ahaan u furto, meel aad ka arkaysid male joojiye issue garaynta markii 21 milyan tagto. Laakiin waa wax isku xiran oo 10kii daqiiqaba inta soo issue garaysmayso ay xisaabta ka mid tahay oo qaabkaas ay u go-go'do oo ay leedahay. Laakiin lacagtaas 80%meeyo waxbay naga taraysaa haddii sidan ay usii socoto. Waxayna keeni karaysaa iyada naftigeedu aaminka. Waxa hadda crypto xerka dhulka noo soo rara oo kale waxaa kamid ahay oo dadka walwal aada u qabtay kamid a waxaa la yidhaahdo dadku inay cash raadiyaan, sababtoo ah xiliyadan oo kale waxaa adkaata qofku inuu hantidiisa ama cash ahaan u haysto ama dahab ahaan u haysto. Waxay u adkaataa, waxaydun aragteen iminka dukaamada dahabka caadiga lagu gado shuruucaha lasoo saaro oo kale waxaa kamid ah wixii aan nolosha daruuri u ahayn in la xiro ganacsiga kala duwan oo la furo goobaha raashinka laga gado. Xitaa maaha goobaha laga cuno raashinka ceriinka, goobaha lagu gado iyo biyaha iyo waxaa nolosha caadiga dabiici ah. Laakiin dukaamadii dahabka toole, goobaha isqurxinta, waxyaabahaas oo dhan waa la xiray. Waana goobaha dahabka runta ah qiimahooda laga soo qabto, sababta dahabkan suuqa derivativeka lagu gado waa dahab warqado ah. Dahab warqado ahna dowladda ayaa manipulation ku samayn karta, waana la damiyaaba. Waad aragteen aanu filaya asbuuci aanu soo dhaafin waxaanu arkayna New York oo kale albaabada la isugu dhafto Wall Market, waxaa la yidhi, "Hey, meeshaas ka kala tago, ku qulqula." Waana la xiray. Sababta loo xiray sell offkii oo loo adkaysan kari waayey iyo New York iyada naftigeedu oo maanta ah magaalo aada u adag oo sida aada moodo gobolkan Lombardia la yiraahdo oo kale waddanka Talyaaniga, magaalada Milano oo kale inay noqonayso oo viruska xudun u noqonayso waddanka Maraykanka markaad fiiriso dhimashada iyo waxyaabaha aad u fara badan iyo bukaanada. Ma ninka duqa magaaladuna ama madaxweynaheeda nooca doontaba ha noqotee, isaguna wuxuu taagan yahay waryaala dhaqdhaqaaqiro, bal hala is adkeeyo, difaac hala kala gala. Marka fanoli farakama qodna lacagtan. Marka sheekadaa noo waday wayaana ka dhex bixine. Dadku maadaama ay raadinayeen cashka, marka waxay keentay in dadkii crypto xitaa qaar ay walwalaan oo cash ay doonaan. Laakiin hadda cashkii waa soo cadaaday gabagabadiisii. 60 trilyan 100-ka dollar ee Cabdifataaxo maanta gacanta aad ku haysa ayay lugaha ka goysay. Wax kale oy kusoo kordhisay male, 100-ka aada haysa oo wax lagu soo kordhiya le waa. Marka waxba ma soo. Waxaanu arki doonaa hadda markii bishu noo dhamaato oo kale, dadku qurbaha ku nool markay bilaabaan in biil dirid la dhaho, in mar walba aad aragto qiimaha dollarku siduu uu lacagaha wadan alaala meeshaad ku nooshahay ay xaanshi u noqonayso, lacagta aad haysay aad ka dareemi karayso inay warqad soo kordhayso, taa aadna ay u dhimanayso. Laakiin marka dhinaca crypto aad joogto kale, dadku waxa waaye waanu suuqeenu waa garab yaryahay. Lacagta market capka guud noogu jirto aaday u yar tahay oo laba qof iyo hal qofa haysta. Waxaan arkaynaa 185 bilyan oo dollarka Maraykanka inay tahay. Laakiin mararkii aanu trillion suuqeena uu ka kaco, cryptodan aad arkaysaan dad fara badan waxay dhihi doonaan istafurala ilaaha garanaya, laakiin inay dhahaan alla maxaa shalaatadeydiyey, maxaan xilli hore uga faa'iidaysan kari waayo. Marka Cabdifataax waxaan leeyahay aada ay u wanaagsan tahay. Wixii kaloo su-aalahana waad soo weydiin karaysaa, laakiin weli sheekadu waa fanoli fari kama qodna oo xaalka waanu arki doonaa. Suuqa ka warhaya weli waxaa nagu adag in aanu jarno 6750. Mar haddaanu ka tilaabno derbiga 6700, waxaanu eegi karaynaa oo difaac iska aamin ah yara ah aanu ka geli karnaa had ilaa hadduu noo dhigo in 8200 aadi lacag ku dhow aanu derbigeeda galno. Waana arki doonaa. Wixii kale ay su-aalahana waad ila soo wadaagi kartaan. Aadaad umahadsantahay, Cabdifataax. Market capkeena guud waxaa waaye 185. Aan noo refresh gareeyo haddii xitaa jajab nagu soo kordhayaan. Weli wax jajaba ma laha. 185 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominancegu cerka ayay isku sharartay oo 65.8% ayaanu dareemaynaa in Bitcoin ahaan uu cerka usoo qaliyoobay. Waxaanu dareemaynaa in Bitcoin 6663 la kala siisanayo, 0.56 ama 59 lixdameeyo iska dheh, point lixdameeyo ayuu cerka isu soo shareeraya oo madaxa ayuu imin kasoo qaadaya 6200 ee dhaanka ahaa ee uu maanta tegay. Ethereum Classic waanu idinla wadaagay. Yaa kaloo laisdhihi karaa aada ayuu soo qaliyoobeen? Bala wax kaloo aada usoo qaliyo ma leh. Bla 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 bla. Bitcoin ahaan ayaan fiirinaynaa suuqa sida uu u gaduudan yahay, maadaama dominancega aanu isku ogeyn ay ahayd 63.9, laakiin 65 maadaama uu yimid, altcoino fara badan lacagtu ay ka baxeen, Bitcoin ayaynu ku qulquleen. Waana tan golden crosska aan golden dayskan golden cross nooga dhigi karto. Haddii altcoin san ay u dhiig baxdo dhinaca Bitcoin-ka, lacagta Bitcoin marketka waatole waxba ayaa ka bedelmaya, isla markaana waxaa laga yaabaa in loo riixayo in 7200 aanu jarno. Haddaan 7200 jarnana, momentumka suuqu waa iska soo laabanaya, wayna fududaanaysaa in 9000 iyo 8000 iyo 10,000ba aanu dhagaha sii gashano. Chainlinki 45 sat, 2%, 2.60% ayuu soo qaaliyoobay. Iyaa kaloo soo qaaliyoobay dhinaca Bitcoin-ka? Maker isagu naftigiisu 1.25. Ethereum Classic 2.28, hal dhibic. Crypto.com 30%. Yaa kale lais dhigi karaa? Ion bababababa Augur Saaxibulqamaar Enjin isagu naftigiisu 1190 sat, 1.8% dhinaca Bitcoin-ka. EDBC blockchain bamandam meel ay u socotay, meel ay ka socotay ayaqaan volumekeeda 7 Bitcoin. Abo abo, qola iska soo raratay. Howd waaye, howd waaye. Waxyaabaha qaar markaad aragto waxaa leedahay ob, war xaggee loo wadaa, xaggeese loo socdaa? Oo ku dawaqin waaye su-aalaha. MCO card ka waram saaxiib, ma la samaysan karaa? MCO cardka waxaa ka wadaa qolooyinkan crypto card ayaan filayaa. Ayaga maa loo soo gaabiyaa mise anaa qaldan miya? Ma ogi. Awen horta Meelahanay ku jiraan ayaga naftigooda. Market capkoodana waa soo qaaliyoobay, way soo qaaliyoobayaan horta baryahan. Ha, kuwan ayaan sheegayaan filaya. Crypto.com miya mise MMMCO? Iyaga in loo soo gaabsho miya ma loo soo gaabiyo MCR? Laakiin waa soo qaaliyoobay dhinaca Ether, Ethereum. Waana Visa card ayaan filaya, soo maha? Cabdifataax Axmed, MC car, MC car Cabdifataax. Waxaan ka jecelahay qolooyinkan aanu inta badan anigu aan shaksiyan la macaamilo ee la yiraahdo WireX. Ha, qolooyinkan iga naftigooda kaarkooda waad qaadan kartaa. Waa company American ah, ERC 20 token ah ayay leeyihiin oo Ethereum ku dhex shaqeeya oo la yirahdo crypto.com. Waxayna bixiyaan waxyaaba xaaraan ayaa ku dhex jira. Waxaan jeclaan lahaa inaad iska ilaaliso, oo waxaa kamid ah lacag deyn ah oo interest uu saaray ayaa jirta. Cryptadaada adoo ku haysto ayaad deyn ahaan u bixin kartaa, ama ERC 20 waxaad samayn kartaa USDC ga dollarkaada haysato, USDC coinkan kala duwan ee aanu aragno ayaa iyaga naftigooda waxay ku bixiyaan deyn. Taasna waxaa waaye interest iyo waxbay leedahay. Marka waxay ka rabtaa iyada naftigeedu in aad difaac ka gasho. Waana arki doonaa, laakiin waa company aamin ah, kaarkiisana wuu fiican yahay. Umaleynaa lacag fara badan iyo wax fara badan kaagama baano. Waa waqti hore inaad hesha ayaa macquul ah. Haddii aad dalbato asbuuc ka bacdina aad heshabo. Waan arki doonaa wixii kaloo su-aal ah haddii aysan jirin. Waa saaxiibkii Siidkooda dhahayo meeshu waa hawd, hawdkana iyo lagu sii fogaan. Like dhaha, asxaabtiina la wadaaga. Waxalaala wixii su-aalaha aragtidiina ah qaybta hoose noogu reeba. Muuqaalka inta live u daawanaysana like ha sii dhahdo, asxaabtoodana hala wadaagto. Waan arki doonaa 24-ka saac ee soo socda wixii suuqa nooga soo cusbanaada iyo waxyaabihii kale ee aanu isdhihi karayno waa ka faa'iidi doontaan. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahayo hawdka crypto iyaan lagu fogan. Sidaas iyo nabadino, noonu kulateedhayo, amaana Allah dhammaantiin. Asxaabta dhinaca maqalka ee nagala socota dhinaca Apple Podcast iyo Spotify leh, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya. Waa saaxiibkii Siidka, si asxaab fara badan oo dhinaca maqalka Crypto Somali TV ay u gaarto. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doonane dhinaca asxaabteenan live-ka, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadino, noonu kulateeniyo, hawdka crypto yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu,